Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka intiisa kale. Waxaa la soo gaadhay hadihii aan warka idiin soo tabin jirnay. Warku wuxuu caawa idinka imanayaa xarunta dhexe uu telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Jookar. Qodobada wararkeega aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah: shan qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib markii roobab khasaare geystay ay ka da'een magaalada Qardho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa safar deg dega ku tegay magaaladaasi si uu ugu kuuro galo khasaaraha uu geystay roobkaasi. Warbixin dheeraada ayaanu idinka haynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay 48 kiis oo cudurka karoona ah 24kii saacadood ee u dambeeyey. Xaaladda dhimasho ee uu sababay xanuunka corona dalka Sweden ayaa sare u kacday. Ciidamada booliska dalkaasina waxay qasab ku xidheen maqaaxiyo laga cunteeyo. Magaalada Muqdishona dhalinyaro iskood isku xilqaamay ayaa dayactir ka bilaabay goobo dan guud ahaa oo ay maalmo ka hor burburiyeen dibadbaxyayaal cadhaysan. Sare ukac ballaadhan ayaa ku yimi qiimaha maciishada ee magaalada Boosaaso. Dhimasho badan ayaa laga soo sheegayaa dalka Nigeria, balse dadkani uma dhimanayaan xanuunka dunida aafeeyey ee coronavirus. Warbixin ku saabsan dhimashadaasi wararkeega ayaad ku daawan doontaan. Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay xaaladda hadalhaynta badan dhalisay ee caafimaadka madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ka mid ahaayeen qodobada wararkeega ugu doorka roon habeenkan caawa. U diyaar garooba warkeegii oo fidsan.